Boqor Buur Madow isaga si gaaraan ula hadlayaa. Isagu wuxuu ku suntan yahay inuu si toosa saldanadda guud ee aanu ka soo jeednay Suldaan Daa'uud ee Isaaq, Suldaan Cabdilqaadir, inuu far gaara si gaara ugu godayo. Muddo dheerna hadalladiisa iyo fagaarayaasha uu ka hadlayo uu ku celcelinayay. Isaga waan garanaya wuxuu ka cadhaysan yahay. Midna naguma fududa, xagga iyaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga iyaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan. Intaasaan adiga ku faraya. Boqor Buur Madow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedan nahay, midna naguma fududa. Markaan taariikhdeeda dib ugu yar noqdo, Suldaan Guuleed ciddii ugu horreysay ee caleenta ku daadisay beelaha ama beesha Habar Yoonis bay ahayd. Isaaqa kale oo dhanna markuu soo gaadhay iyagaa khaliifay. Isaaq muddo dheer buu suldaankaasoo keliya uu lahaa oon suldaan labeeyaa jirin. Markay mujtamacu bateen oo dhul ballaadhan oo 2000 oo kilomitira ay degaan Hawd iyo waqooyi iyo bari iyo galbeedba, bay afar suldaan oo kale ka farcameen xilliyo kala duduwan oo muddooyin ka dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe, waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Garaadboon, waxaa ka mid ahaa Suldaan Faarax oo beelweynta Arab ka soo jeeda, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo beelaha Habar Jeclo suldaano ah. Markay dadku bateen afartaasun baa jiray. Muddo dambe oo iminka 50-meeyo sane laga joogo, wakti dhaweydana waxaa ku soo biiray suldaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, Suldaan Rashiid Muuse Ismaaciil, iyo suldaanka Gabiiley oo la odhan jiray suldaan, Allah u naxariistee, Suldaan Cabdiraxmaan oo dhalay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Afartaa shantaa suldaan guud baa jiri jiray. Markay Isaaq isu yimaado, gacanta iyo guddoonka iyo xidhitaanka shirkaba suldaankii markii Isaaq uu suldaan keliya lahaa unbaa u guddoomin jirayoo dhashii Guuleed suldaan unbaa u guddoomin jirtayoo Daawud Ismaaciil ama Ciidagele ka soo jeeda. Isaaq iyo Soomaalina way isku waafaqsanaayeen inuu suldaankii Isaaq yahay. Markii Somaliland ay Soomaaliya ka soo noqotay ee ay dowladda samaysatayna, ay Soomaalidii kale gooni uga baxdayna, suldaankii ugu siniyeersanaa Somaliland intii isu timi buu ahaayo joogayoo suldaan isagaa u noqday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, isagaa u guddoomin jiray markii laysu yimaado. Taariikhdu been ma sheegto, iyadaa isqorta, iyadaa iswadda. Qofka is ilaa taariikhan jirin samee waa ku lugo'aya. Taasi waa intaa. Arrintan iminka la wado waxaan is leeyahay waa dabin ama dab sidii beelaha Isaaq, sidii beelaha Gadabuursiya Ciise Isaaq lagu soo dhex tuuray ayay u eg tahay. Waxaan se u malaynayaa inaanay wax suurto gelaya ahayn. Caqliga bini aadamka ma gasho marka la leeyahay sideedda reer Sheekh Isacaad qof ama jilib ka mida sideedooda u samaynaya intii kale suldaan. Dee Isaaq saaka mu dhalan, Isaaq maanta ma dhalan. Isaaq wuu soo jiray taariikh dheer oo fac weyn ayuu dee Isaaq jiray, maanta kow ma aha. Caqliga ma gasho oo ma socoto in la yidhaahdo suldaankii 300 oo sano jiray iyo kii 200 oo sano jiray iyo kii 150 sano jiray ee salaadiinta guuda Isaaqee kuwa aan tiriyay ay ka mid yihiin, ee Suldaan Diiriye Garaad oo Xasan ka soo jeedo iyo Suldaan Daa'uud iyo sulaadiinta kale iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse, inuu maanta u guddoomiyo suldaan maanta la samaynaya, sharcan wa caqlan Sax maaha sharcan wa caqlan, sax maaha inuu guddoomiyaa oo la yidhaah hore Isaaqba umuu jirina maantuu dhalanayaa, sax maaha. Waxaa wanaagsan dhaqanka inaan la taataaban. Waxaase noo caddaatay oo muuqata inaan ujeeddaduba ahayn in suldaan Isaaq ah oo Isaaq ka dhexeeya la sameeyee, sida rag aan imika sheegi doono hadalladooda ka muuqatay, ujeeddada waxaan loo soo biskiciyaba ay tahay in qof loo jeedo, qofka loo jeedana uu yahay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guule. 10-kaa suldaan ninka tirsaday ee seniority-ga Isaaq iyo Somaliland ba u leh in loo jeedaabaa ka cad sida hadallada idaacadaha ka baxaya dee aanu ka maqlayno. Ee ma markii hore wixii la moodayey mise maanta waxaa muuqata? Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya inay qof tahay. Taasi waa taa. Arrin suurto gelaysana maaha. Isaaq weynana meel uu isugu yimi oo ku shiray oo shir ku qabsaday oo dhaqankiisii soo jireenkaha wax kaga bedelay ma jirto. Qof iyo qolana kama bedeli karto, jilib reer Sheekh Isxaaq ka midiina kama bedeli karo. Taasi waa intaa. Laba nin waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo maanta oo aanu saaxiibanay, Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Labadaba inaan bartan kala hadlaan doonaya. Waxaan ku horeynayaa Boqor Buur Madow. Isaga si gaaraan ula hadlayaa. Isagu wuxuu ku suntan yahay inuu si toosa saldanadda guud ee aanu ka soo jeednay, Suldaan Daa'uud ee Isaaq, Suldaan Cabdilqaadir, inuu far gaara si gaara ugu godayo. Muddo dheerna hadalladiisa iyo fagaarayaasha uu ka hadlayo uu ku celcelinayay. Isaga waan garanaya wuxuu ka cadhaysan yahay. Waxaan se u sheegayaa Boqor Buur Madow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedan nahay, midna naguma fududa. Xagga yaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga yaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan. Intaasaan adiga ku faraya. Haddaad tidhi qoraalladaada Facebooka iyo baraha iyo goobahaaga akoonnadaada aad ku soo qorayso, annagu ma cabanno. Nin weynna hadal xun iyo qoraal xun looga fiican. Wixii aan odhanaya dib baan u dhiganayaa, laakiin intaasi waa iga digniin, Boqor Buur Madow. Waxaanan kugula talin lahaa inaadeer, xantaadu way badantay, hadalhayntaadu way badantay, waxaad soo tidhina idaacadahay ka buuxaan, horraysiyo dambayso, midaad Soomaali ku tidhaa iyo midaad Afrikaan ku tidhaa iyo midaad ku tidhaa cid walba, hadalkaa tidhi ma yara, wuu fara badnaa. Laakiin dhan dhaqanahoo suldaano ama caaqil magaca isamka sheegta, waxyaabaha qaar iyo kelmaadka qaar inay ka soo baxaan laga fiican, waa laga wanaagsan yihi. Wixii kaa soo bixi jiran waad garanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan mar dambe lagugu dulqaadanayn. Wixii imika ka dambeeya lagugu dulqaadan maayo. Waxaan la hadlayaa isagana Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ixtiraam gaara baan u hayaa, waa nin muddo kale, isaga si gaaraan ula hadlayaa si.